Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koobaada, James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayaa la tilmaamay inuu jilbaha dhulka ugu dhuftay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Kulan aan waxba la isu reeban si toosana u dhex maray James Swan iyo sidoo kale madaxweyne Xasan. James Swan oo si toosa ugu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya maanta dalka inuu wajahayo xaaladda khatara, loona baahan yahay intani looga gudbo midnimo iyo sidoo kale wada jir, dowladda Soomaaliyana u hoggaansanto mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada iyo sidoo kale talada saaxiibada Soomaaliya intaba. Kulankaasi iyo sidoo kale xooga la yaab leh oo xilligani ka soo baxaya kulankaasi, wararkii ugu dambeeyey amuurtaasi si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale, dadaalkii Villa Soomaaliya ay ku baadigoobayeen Saciid Cabdullaahi Deni oo sii adkaanaya, xubno la tilmaamay inay Villa Soomaaliya u soo bandhigtay inay tagaan magaalada Boosaaso ayna ka mid noqdaan wafdiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu doonayay inuu u dira Saciid Cabdullaahi Deni oo ka cudur daartay. Maxay tahay caqabadaha jira? Saciid Cabdullaahi Deni ayaa xilligani si weyn u diidan inay wafdigaasi gaaraan, mise Villa Soomaaliya ayaa xubnaha ay raadinaysa ay yihiin kuwa una keliya ka shaqayn kara danaheeda? Wararkii ugu dambeeyey iyagana arrimahaasina si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Soo dhowaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, wakiilka Qaramada Midoobay James Swan ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan kulan saacado badan qaatay si toosana u dhex maray isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu ahaa kulankaasi midka ugu adkaa ee madaxweyne Xasan uu la kulmay muddooyinkii ugu dambeeyey, uuna kala kulmay wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobey ayaa u sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya maanta halka uu dalka ku hogaaminayo iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya qaabka xilligan ay u shaqaynayso inaysan ahayn mid dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadka Soomaaliya inta badan u ah. Waxuu si weyna James Swan ugu dhaleeceeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya guddiga doorasho ee keligii uu dhisay iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya oo dhaafila magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale la tashi la'aanta ee xilligani maamul goboleedyada iyo sidoo kale saamilida siyaasadda, isku koobidda dowladdii haddii aan lahayd dhaqaale iyo sidoo kale siyaasad intaba, ka qayb qaadasho la'aan xilligani howlgallada adag ee ka soconaya qayba ka mid a gudaha Soomaaliya, gaarana deegaanada Puntland intaba. Waxa uu si weyn ugu dhaleeceeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya sida xogaha la helayo ay tilmaamayaan. James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay, ayaa sheegay hogaaminta Xasan iyo sidoo kale xilligani dalka xaalada uu wajahayo inay tahay mid xilligan aan marnaba si weyn isu qaadan karin. Gugasha madaxweynaha iyo sidoo kale ka shaqaynta xilligani midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka ayuu tilmaamay inay tahay midda loo baahan yahay in la xoojiyo, laga saaro dana siyaasadeed iyo sidoo kale mid shaqsi, waana midda xilligani uu tilmaamay in dalkani uu ku gaari karo bashbash iyo sidoo kale barwaaqo. Sidoo kale waxa uu si weyn uga digay gugasha madaxweynuhu xilligani isagu u fidiyey isla isaga iyo sidoo kale tiimkiisu inay siyaasadeeyaan. Waxauna tilmaamay xooga xilligani durbe laga helayo gogasha iyo sidoo kale qaabka ay u qarsoomayso inay mugdi badani ka muuqanayaan, inay xilligani madaxdii hore ee dalka soo hogaamiya qaar ka mid ahay codsanayaan in la caddeeyo ajendaha iyo sidoo kale qorshaha gogashaasi looga doodayo, sidoo kale waxyaabaha diiradda lagu saarayo kulankaasi. Villa Soomaaliya weli inay caddayn la'dahay gogashaasi iyo sidoo kale qorshaha xilligani qodobada hortabinta ule gogasha intaba. Waxa uu si toosa u dul istaagay inay tahay xaaladda xilligani mugdi badani ka muuqanayo oonan tafatirnay. James Swan waxa uu sheegay ciidamada dowladda Soomaaliya inay wajahayaan xaalado dhaqaale la'aan, musuqmaasuq iyo sidoo kale kala qaybsanaan gudaha dowladda Soomaaliya ka jirta. Maamul goboleedyada la tashi la'aantooda ayuuna tilmaamay inay keenayso qaybo badan oo ka mid a gudaha Soomaaliya in ciidamadii dowladda Soomaaliya ka howlgeli waayaan iyo sidoo kale dowladnimadii Soomaaliya dalka inay wada gaari weydo. Sidoo kale waxa uu si weyn uga digay dhaqaalo badan oo uu tilmaamay in loogu talagalay maamulada dalka qaarkood, gaar ahaan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, gacmo qaldanna ku dhacay, isagoona si weyn u tilmaamay taasi inay tahay xilligani mid u baahan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay soo caddeeyaan dhaqaalahaasi ayna gaarsiiyaan maamulada loogu talagalay, aysan ahayna kuwa xilligan u baahan in la siyaasadeeyo iyo sidoo kale waxyaaba la mid a. Warar waaweyn ayaa ka soo baxaya kulankaasi, waxaana la tilmaamay in madaxweyne Xasan uu ahaa kulankii ugu adkaa ee taariikhda uu la kulmo wakiilka Qaramada Midoobey James Swan, ina la tilmaamay dhowaan laga dhigay ergeyga rasmiga ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay si weyn uga shaqeeyeen qaar badan oo ka mid ah saaxiibada Soomaaliya, ayna tilmaameen inuu yahay nin xilligani si weyn ula socda siyaasadda dalka, waxyaabaha la isku hayo, halka sartu ka qurunsantahay iyo sidoo kale xilligani qaladaadka badan ee dowladnimada Soomaaliya ku jira. Waana sababta keentay in wakiilka Qaramada Midoobey mar kale loo cusboonaysiiyo inuu noqdo ergey buuxa oo Soomaaliya, walow muddooyinkii ugu dambeeyey uu ahaa kumeel gaar, balse qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligan uu ka shaqaynayo.
Ayaa wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan inay muujinayso soo laabashada James Swan, sida wararkeenii hore baan idinkugu sheegnay in fashil iyo sidoo kale wejigabax uu ku ahaa Villa Soomaaliya. James waa nin si weyn ula socda xaaladda dalka, sidoo kale ka warqaba waxyaabaha la isku hayo, muddooyinkii ugu dambeysana si weyn ugu dhunduleelay xaaladaha sida weyn isugu hortaageen maamul goboleedyada qaar iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda iyo Villa Soomaaliya intaba. Waa nin ka soo shaqeeyey gudaha Soomaaliya wakti ku filan oo ku heli karo khibrad, sidoo kalena uu la socon karo waxyaabaha qaladaadka xilligani ka buuxa dowladnimada iyo sidoo kale waxyaabaha keenaya kala shakiga iyo sidoo kale gaabiska gudaha dowladnimada Soomaaliya. Waxaa xilligani la tilmaamaya Madaxweyne Xasan kulankaasi inuu u ahaa midkii ugu adkaa, sidoo kale inuu muujinayo kulankaasi inuu noqday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan mid xilligani fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogani ku abuuray, xaaladana xilligan ay ka dhigayso mid adag. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya dhammaanba tillaabooyinkani iyo sidoo kale waxyaabaha muuqanaya inay noqdeen kuwa xilligani banaanka keenay, sidoo kalena abuuray Villa Soomaaliya inay dhabarka u ridato guuldarooyin iyo sidoo kale fashilo aad u weyn. Nabarkani madaxweynaha dowladda Soomaaliya ku dhacay ayaa wararku sheegayaan inay u dheer yihiin nabaro kale oo maalmihii ugu dambeeyey si isdabajooga madaxweynaha dowladda Soomaaliya ugu dhacayay iyo sidoo kale daqaro siyaasadeed uu kala kulmayey qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya. Wakiilka dowladda Maraykanka iyo sidoo kale wakiilka dowladda Ingiriiska ee gudaha Soomaaliya ayaa Madaxweyne Xasan la tilmaamay kulan ay dhowaanay la qaateen inay si toosa ugu sheegeen in qaabka dowladnimada Soomaaliya xilligani loo hogaaminaya ay tahay qalad, iyo sidoo kale maamul goboleedyada, saamilida siyaasadda in lala tashta mooye qaabka xilligani dowladnimada Soomaaliya loogu tagrifalayo inaysan noqon karin mid ay xilligani marnaba taageeraan saaxiibada Soomaaliya. Haddii tillaabadaasi ay sii socoto, dariiqaasina ay sii wadaan xubnaha dowladda Soomaaliya, inay ka gudbin doonaan dacwado kala duwan iyo sidoo kale dib u eegis in lagu samayn doono dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waana waxyaabaha xilligani culeysyada iyo sidoo kale fashilada xooggani keenay, xaaladana xilligani la tilmaamaya inay si weyn usii cusleeyeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii xilligani xaaladda adag ayay wajahayaan. Waxaana muuqanaysa maalmihii ugu dambeeyey inay si weyn usoo baxayeen saacadba saacadda ka dambaysa fashilada iyo sidoo kale qorshayaashiisa soo taraya, dowladduna ay wajahaysa culaysyo waaweyn oo xilligani bannaanka yimaaday. Qaar ka mid a wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaana si toosa u daafuray inay xilligani muuqato hufnaan la'aan gudaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale in loo baahan yahay arrimahan in si weyn looga shaqeeyo iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inay noqoto mid xilligani si weyn u adag. Waxayna si weyna dhanka kale uga digayaan qaar badan oo ka mid ah saaxiibada Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo xooggan oo saacadihii ugu dambeeyey ay sameeyeen inay si weyn uga dhaxleen arrimo badan oo fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogani ka muuqanayo. Waxayna sidoo kale sheegayaan dhammaanba waxyaabaha xilligani dowladnimada Soomaaliya si weyn uga muuqanaya ee laga shaqeeyey inay noqonayaan kuwa xilligani dhibaato iyo sidoo kale dharbaaxo xooggan ku noqonaya dowladnimada Soomaaliya. Qodobka kalena sida weyn xilligan u qadardhigi doonana waxuu noqon doonaa dadaalla Villa Soomaaliya ay ku doonaysay soo gacangelidda Sida Abdullaahi Deni ayaa la tilmaamaya dhammaantood inay u muuqdaan kuwa xilligani fashilmay. Madaxweyne Xasan ayaa wejigaba xoogana kala kulmay qaar ka mid a saaxiibadii, waxaana la tilmaamaya inay si weyn uga biyo diideen gaaritaanka magaalada Boosaaso iyo sidoo kale la kulanka Sida Abdullaahi Deni keergeynta Villa Soomaaliya, iyagoona sheegay 3 sano ku dhowaada khilaaf soo taagnaa una muuqday mid si weyn lagu kala dhaqaaqay, si weynna lagu kala shakiyey, xilligani inaysan si sahlan kusoo laaban karin waxyaabaha taagan iyo sidoo kale xaaladdu inay u muuqanayso mid sii cuslaanaysa, iyagoona sidoo kale sheegay Villa Soomaaliya in laga doonayo waxyaabaha xilligan iyadu ay sida weyn u qaaday ee tillaabooyinkay ee ka dhanka Puntland marka hore inay fasaxdo. Madaxweyne Xasan ayaa malaayiin lacaga ka xayiray Puntland, kuna haysta akoomo iyo sidoo kale qorshayaal ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho. Akoonada magaalada Muqdisho ee lagu xayiray dhaqaalaha badan ee Puntland ee 3 sano ku dhowaadkay ayay tilmaameen marka hore in la fasaxo iyo sidoo kale waxyaaba ay la shirtagi karaan in loo dhiibo. Taasi ma doonayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Xogo kalena waxay tilmaamayaan dhaqaalahaasi inaan gacantaba lagu haynin, ayna tahay midda xilligani banaanka keenaysa in la kala shakeeyey iyo sidoo kale fashil ka muuqanaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Isku soo duuba, xaaladdu xilligani waxu muuqanaysa mid sii cuslaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Villa Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso ee la xiriira dowladnimada Soomaaliya ayaana wararku sheegayaan inay u muuqanayaan kuwa xilligani marnaba aanan jirin ee wax horumar oo laga sameynaya, iyo sidoo kale dhammaanba tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda Soomaaliya inay u muuqanayaan kuwa xilligani xaaladoodu ay noqonayso midda sii cuslaanaysa. Qaar badan oo ka mid ah saamileyda iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan waxay qabaan doodo waaweyn oo la xidhiidha in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu qaabka ay dalka u hogaaminayaan aysan ahayn mid keenaysa midnimo, wada shaqayn iyo sidoo kale dowladnimo, iyaguna ku baaqaya dhammaanba arrimahaasi inay noqdaan kuwa xilligani dowladda Soomaaliya dib eegis ay ku samayso, madaxweynuhu la yimaado qorshayaal cadcad iyo sidoo kale waxyaaba xilligani uu ku soo jiidan karo dadka ka aragtida duwan, haddii aan lahayn maamul goboleedyada, saamileyda siyaasadda iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya. Balse waxay sheegayaan tiim yar oo kooban oo talada dalka xilligan iyagu isku afmeeray.
Inaysan dalkani horumar, xasilooni iyo sidoo kale nabadgelyo midna u keeni karin, taasina ay noqon karto culayso waaweyn iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xooggan ku noqda nidaamka dowladnimo ee dalka. Tan iyo markii Madaxweyne Xasan mar labaad talada dalka loo dhaariyay ayaa la tilmaamaya dalku inuu u muuqanayo inuu sii degayo maalinba maalinta ka dambaysa marka laga eego dhanka dhaqaalaha. Waxaa xilligani xagjirka ay duulaanada ka imaanaya iyo sidoo kale musuqmaasuqa hargaa goostay xiriirka saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, heshiisyo tirabeela oo dhammaantood dhaqaale loogu xishay dalkan xilligani hagardaamooyin badani kuwa. Dhammaanba qodobadaas ayaana noqday kuwa xilligan ay si weyn uga argagaxeen qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaalida intaba. Inta ayaana muuqaalkani ku samirayna, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa iyo maana la kulantay dambe xiise leh.